Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo mar kale toos u iclaamisay dagaal kale oo dhanka hawada ah. Haddaba maxay tahay tallaabooyinkan Somaliland ay qaaday? Xogo xasaasiya oo la helayo, wararkii ugu dambeeyey qorshaha arrinkan la xiriiray, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari oo arrinkan ama tallaabadan ka naxday, Cabdiraxmaan Ciro oo bixiya amar toosa, yay tahay cidda duulaanka lagu qaadayo, qaabkee ayay u geli doonaan dagaalka hawada Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey, macluumaad kale ayaa daawan doontaan oo arrinkan la xiriira. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa, inta aanan faahfaahinta guda gelin, in muuqaalkan aad noo share garaysa, like saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosena aragtidaada ama commentiga faaladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Somaliland ayaa mar kale waxay gelaysaa dagaal kale oo dhanka hawada ah, iyada oo iclaamisay dagaalkan, waxaana dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee Somaliland arrinkan ay ku gelayso ay qaaday saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay soo tarayaan wararka kala duwan ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka degdega ah ee loo qaadayo dhacdooyinkan waaweyn. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in markaasi ay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa, iyada oo lagu dhawaaqay qorshahan weliba si deg dega. Somaliland ayaa tallaabadan u qaadaysa sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu degdegsimaha badan, waxaana tani ay keentay inay kordhaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo loo qaadayo qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan sida gaarka ah ula xiriira. Waxaana Somaliland ay ku dhawaaqaysaa hadda sidii ay u dardargelin lahayd qorshaheedan gaarka ah ee hawada la xiriira, iyada oo iclaamiyey dagaal kale oo dhanka hawada ah oo markan ay gelayaan, waana midda keentay in cabsi badan laga muujiyo caqabadaha ka imaan doona dagaalkaasi, oo ay Somaliland qudheedu ay wajihi doonto caqabado kala duwan. Dowladaha waaweyn ee caalamka ee hadda taageersan qaarkood ayaa laga yaabaa inay ka baxaan qorshaha arrinkan iyo Somaliland waxa ay hadda ku taageersan yihiin, iyaga oo qaadaya qorshe ka duwan kuwa hadda socda, waxaana ay ku dhawaaqi karaan xilli kasta tallaabooyin hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo arrimahan la xiriira. Somaliland tan iyo markii ay ku dhaqaaqday tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey waxaa kordhayay oo siyaaday dhaqdhaqaaqyadan, waxaana ay dagaalka hawada markan ay la gelaysaa Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari, waana midda keenaysa inay kordhaan tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu xasaasisanaa ee arrimahan la xiriira. Tan iyo markii ay soo ifbaxeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey waxaa aada u kordhayay tallaabooyinkan iyo qaadistooda, waxaana lagu dhawaaqay mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa oo hadda laga dhabeeyey inay yihiin kuwa ay Somaliland markaasi cuskan doonto, waana midda keenaysa inay hadda kordhiyaan dhaqdhaqaaqyadan, waxaana ay ka dhigan tahay in mar kale Somaliland ay qaadayso duulaan culus oo dhanka hawada ah iyo isjiijiid kale siyaasadeed oo imaan kara xilli maalmihii ugu dambeeyey ay aada u xoogeysanayeen dhaqdhaqaaqyadan oo marba marka ka dambeysa soo ifbaxayay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa tallaabadan u qaaday sidii loo dardargelin lahaa qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan, waxaana ay markaasi tallaabadii ugu weyneyd ay keentay in la kordhiyo xilligan dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeeya, iyada oo ay markaasi aada u xoojiyeen kooxahan kala duwan ee dhanka dagaalka hawada markaasi ee hadda quseeya ama ay la gelayaan. Dhinaca kale, markii sare loo qaaday tallaabooyinkan, waxaa kordhayay marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan iyo tallaabooyinka la xiriira arrimahan kala duwan ee sida gaarka u muuqata inay tahay tii ugu cuslayd ee hadda la qaadayo, iyada oo la kordhiyey qorshaha arrinkan la xiriira, waxaana ay markaasi tallaabadan u qaadeen si deg deg ah dhinacyadan kala duwan oo ay si gooniya markaasi diiradda u saarayaan sidii loo dardargelin lahaa, oo ay aada markaasi ugu xoogan yihiin hadda qaadista tallaabooyinkan ugu dambeeya. Macluumaadkan aynu helayno ayaa muujinaya in la kordhiyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay aada u xoojiyeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Somaliland ee arrimaha la xiriira dagaalka dhanka hawada. Kulamo ay la qaateen safiiro iyo dhinacyo kale oo caalamka ah, waxaana ay dhammaantood kala hadleen arrimahan sida gaarka ah markaasi hadda u quseeya dagaalkan ay gelayaan iyo weliba xiisadan kasoo kororeysa arrimihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan. Imaaraadka Carabta, Mareykanka, Qatar, Turkiga, Iyo dowlado kale oo dhowra oo safiiradoodu ay gaareen magaalada Hargeysa ayuu Cabdiraxmaan Ciro si toosa ugu sheegay in markaasi ay ka saacidaan dhanka loolanka hawada iyo in Somaliland markaasi loo madax banaaneeyo hawadeeda, oo dalalkaasi aysan marnaba aqbalin qorshaha xukuumadda Muqdisho ay ku dooneysay in lagu farageliyo dhanka hawada Somaliland. Waxaana dowladaha Finland, Denmark iyo dhinacyada kale ee Norway ee gaaray safiiradoodu magaalada Hargeysa dhammaantoodba ay aqbaleen qorshahaasi, taasi oo lagu tilmaamo hadda inay tahay dagaal iyo loolan kale oo cusub oo Cabdiraxmaan Ciro uu gelayo. Waxaana ay ka dhigan tahay inay kordhayaan dhaqdhaqaaqyada arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee duulaanka Cabdiraxmaan Ciro uu qaadayo, iyada oo marba marka ka dambeysa ay soo tarayaan wararka kala duwan iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey, macluumaadka xasaasiga ee arrinkaasi ku gadaaman iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan oo aada usii xoogeysanayay marba marka ka dambeysa. Tallaabooyinkan ayaana ka dhigan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee lagu dhawaaqayo xilligan, iyada oo diiradda la saari doono qorshahan kama dambaysta ah iyo arrimahan la xiriira tallaabooyinkan oo ay aada u kordheen muddooyinkan, iyada oo ay markaasi u muuqato weliba inay gaartay arrimahan ama isjijiidkan siyaasadeed heerkii ugu sarreeyey. Waxaana ay hadda ka baxayaan dagaalka dhanka hawada xadkii loogu talagalay, iyada oo Somaliland mar kale ay markaasi qaadayso duulaan dhanka hawada ah. Waxaana taasi ay keentay in Jarmalka iyo dowlado kale oo waaweyn ay durbo markaasi taageereen qorshaha ay xukuumadda Muqdisho ku dooneysay nidaam kale oo ka baxsan kana adag kii hore ee nidaamka e-visa inay markaasi soo rogaan, taa oo keenaysa culays kale oo hor leh iyo caqabad Somaliland ay wajihi doonto, taa oo ah in ay duulaan qaado keliya waddada ay uga badbaadi karto. Waxaana markaasi nidaamkan ETA oo ah mid ka adag kii hore ee e-visa ayaa hadda waxay xukuumadda Muqdisho duldhigaysaa dhinacyada kala duwan, waxaana ay awood u yeelan karaan in xubnaha siyaasiyiinta ah iyo mas-uuliyiinta Somaliland ee safarka u ah magaalada Hargeysa inay garoomada diyaaradaha ay ka duulayaan ay ku celiyaan, iyaga oo markaasi awoodooda intaasi ay la ekaan karto ama ay gaari karto haddii aysan Somaliland hadda ka hortegin qorshaha socda ee xukuumadda Muqdisho ay ku dhaqangelinayso tallaabooyinkan dagaalka hawada Somaliland lagula gelayo. Macluumaadka kale ee la helayo ayaa muujinaya in qorshihii ugu weynaa xilligan ay dhinacyadani wadaan, waxaana tallaabooyinkan ay kordheen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyada oo si gaara diiradda loo saaray tallaabooyinkan iyo qorshahan xoogan. Haddana waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo macluumaadkii ugu xooganaa oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwo xadkoodii hadda ka baxaya, aadna usii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan ka baxsan kuwii hore. Waxaana ay sare u qaadeen qorshaha gaarka ah iyo arrimaha la xiriira Somaliland oo ay ku dardargelinayaan tallaabooyinkoodan ugu dambeeya iyo macluumaadka xasaasiga ah ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay diiradda saarayaan sidii ay u xoojin lahaayeen qorshaha gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyadan la rumaysan yahay inay yihiin kuwo isu soo taraya. Waxaana ay hadda ku dhawaaqayaan Somaliland dagaalkan dhanka hawada la xiriira, iyaga oo bannaanka keenaya xogta ugu dambeysa, macluumaadka xasaasiga iyo arrimaha ku saabsan dagaalkan hawada oo ay hadda gelayaan. Waxaa dhinaca kale dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee dhanka hawada ay kordheen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, kadib markii Somaliland ay si toosa ay markaasi usoo rogtay amar ku socda deegaanada SSC Khaatumo, waxaana ay amarkaasi duldhigeen dhinacyada kala duwan ee Firdhiye iyo maamulkiisa, iyada oo culeyskaasi Waqooyi Bari la saaray ay ahayd caqabadii ugu weyneyd ee ay wajahaan dhowaanahan. Waxaana caqabadan hadda ay ka dhigan tahay inay tahay mid culus oo aysan ka baxsan karin, taa oo culeyska saaran hadda kusii kordhinaysa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana gaaray heerkooda kuwa aada markaasi u culus, waxaana ay muujinayaan sidoo kale in markaasi la qaadayo dhaqdhaqaaqyadan heerarkiisa kala duwan yahay, tallaabooyinka ugu waaweyn ee Somaliland markaasi ay qaadayso iyo dhinacyadan qorshaha gaarka ah ee arrimahan la xiriira. Waxaana ay aada u xoojiyeen tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo qorshahoodii ugu xooganaa ee arrimahan la xiriira. Dhinaca kale, waxaa aada u xoogeysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Firdhiye iyo wararka la xiriira, waxaana xoga soo baxaya ay sheegayaan in Firdhiye uu magaalada Muqdisho markaasi u ambabaxayo, halkaasi oo uu gaarayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Cabduqaadir Firdhiye ayaa waxa uu socdaalkiisii ugu horreeyey Tan iyo doorashadiisii bishii Agoosto ku tegay ama ku tegaya magaalada Muqdisho. Firdhiye ayaa ku biiraya shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada taabacsan oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah, kuwaasi oo muddooyinkii dambe muran xoogan uu ka taagnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka maamulada kala dhexeeya ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxda saddexdan maamul goboleed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka biyo diideen ololaha siyaasadeed ee deegaanadooda ee qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga dowladda ee JSP loo magacaabay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xoogga saaraya in aanu lumin dowlad goboleedyada safkiisa ah si ay dowladda federaalka ay ugu sii markaasi socoto hanaanka doorashada ee qof iyo codka ah oo weli si adag ay u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dowladda federaalka ayaa cagaha la gashay loolanka doorashada qof iyo codka, iyada oo xubnaha madasha iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay qorsheynayaan xilligan inay shirweyne ku qabsadaan magaalada Kismaayo, kaasi oo ay markaasi la filayo inay kaga dhawaaqaan hardan kale oo cusub oo Villa Soomaaliya ay la gelayaan. Waxaana sidoo kale marka laga yimaado taasi caqabada ugu weyn ee villada hadda haysata ay tahay in ay markaasi Firdhiye iyo maamulkiisi wajahayaan loolan culus oo adag oo kaga imaanaya magaalada Hargeysa iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo culays xoogan saartay. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadana waxay ahaayeen kuwo aada u waaweyn ama aada u culus, waxaana issoo taraya dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka culus ee arrimahan la xiriira, iyada oo kulamo maalmihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro uu ka waday magaalada Hargeysa lagu lafagurayay arrimaha siyaasadda iyo dhacdooyinka waaweyn ee taagan. Waxaana diiradda lagu saaray sidii loo joojin lahaa qorshaha xukuumadda Muqdisho ay wado. Caalamka ayaana taageero buuxa siiyey Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyey taageerooyin kala duwan helayay. Cabdiraxmaan Ciro ay ku saabsanaayeen ama ay quseeyeen sidii loo horumarin lahaa arrimahan oo loo dadejin lahaa, waxaana markaasi sare loo qaaday qorshahan culus iyo tallaabooyinka la xiriira arrimahan kala duwan, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday tallaabadii ugu weyneed iyo qorshihiisii ugu xooganaa oo ay heegan buuxa guud ahaan ku geliyeen dhinacyada iyo hay-adaha kala duwan ee Somaliland, kadib markii la qaaday tallaabadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga dhowr sugayay in ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku dhawaaqdo ama ay qaado, iyada oo diiradda saareysa tallaabooyinkan iyo kordhinta qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sare u qaadayeen sidii qorshahan iyo howlahan hadda socda loo kordhin lahaa, waxaana diiradda lagu saaray dardargelinta qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay ku dhawaaqayaan marba marka ka dambeysa dhinacyadan kala duwan sidii loo dardargelin lahaa qorshahoodan gaarka ah iyo arrimahan aadka markaasi ee isku soo tarayay oo diiradda lagu saarayo sidii Somaliland taageero buuxda markaasi lagu siin lahaa. Horey waxaa magaalada Hargeysa u gaaray taliyaha ciidanka ee Africom u qaabilsan Geeska Afrika Mareykanka, waxaana halkaasi loogu soo dhaweeyey si heer sare ah, taasi oo la muujiyey inay tahay hanaan aada u sarreeyey oo uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo markaasi waday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo taageerada Mareykanka iyo dowladaha kaleba ay siinayaan Somaliland, taasi oo ka dhigan in la derder gelinayo qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helayno ayaa muujinaya in hadda la qaaday qorshihii ugu dambeeyey iyo arrimihii ugu xoogganaa ee dhacdooyinkan kordhiyey, kadib markii ay tallaabo culus u qaadeen dhinacyadan kala duwan sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahan gaarka ah. Maraykanku waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey qudhiisa u waday taageerada uu siinayo ee Somaliland. Horey waxaa markaasi taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka ee Africom iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, Ambassador Justin Davis, iyo wafdi ay hogaaminayeen ay hore u gaareen magaalada Hargeysa, halkaasi oo booqasho rasmi ay ku tageen deegaanada Somaliland. Kulanka dhex maray labada dhinac ayaa waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay oo muhiim ahaa istaraatiijiyadda culus.
Maraykanka iyo Somalilandna lagu taageerayo. Waxaa diiradda lagu saaray oo looga hadlay arrimaha xoojinta iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka iyo ilaalinta danaha wadajirka ah ee labada dhinac markaasi ay ku leeyihiin gobolka Geeska Afrika iyo tan Badda Cas oo muhiim u ah Somaliland ama diiradda lagu saarayo. Waxaa taliska Maraykanka ee AFRICOM markii ay markaasi la kulmeen Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaan taliyaha Master Dagvin Anderson, ayaa waxa uu markaasi xusay in Somaliland ay ku taalo goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga guud ee Badda Cas iyo sidoo kale kan gobolka Geeska Afrika, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhow ee labada dhinac markaasi ay siinayso, ama sida Maraykanku uu uga go-an yahay diiradda inuu saaro qorshaha ugu dambeeya ee taageerada buuxa uu ku siinayo Somaliland, isaga oo xoojinaya weliba dhaqdhaqaaqyadiisa ugu dambeeya iyo arrimaha horumarineed ee la xiriira tallaabooyinka uu qaadayo, si joogto ahna markaasi uu uga dhabeynayo qorshihiisan gaarka ah. Maraykanku waxa uu xoojinaya muddooyinkii ugu dambeeyey sidii uu Somaliland u taageeri lahaa, waxaana tani lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah tusaalayaasha ugu waaweyn ee hadda dowladaha caalamka qaarkood ay bixinayaan marka la eego sida ay taageerada u siinayaan Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyadan xooggan ee socda oo maalmihii ugu dambeeyey weliba sii xoogeysanayay, iyada oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay aada loo dardargelinayay qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Somaliland waxa ay kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda arrimahan iyo tallaabooyinka kale ee waaweyn ee taagan, waxaana ay sare u qaaday qorshaheedan gaarka ah, iyada oo Imaaraadka iyo dowladaha kale ee arrinkan ku jira ay sare u qaadeen qorshahan ama ay xoojiyeen tallaabadan, waana sidoo kale tallaabadii ugu weyneed ama ugu xooganeed ee horey loo qaaday tan iyo markii Imaaraadku uu taageero buuxa siiyey dhinacyada Somaliland markaasi sida gaarka ah ay taageerada u siinaysay.